Soo marta markii hore waxaa dhici jirtay inay maqan ma Gorgor bay ahayd mise haa Gorgor bay ahayd inay reerka kala soo wareegaan oo Buuhoodle ay keenaan.
Waa Gorgorka Gorgorka.
Way jirtay. Laakiin waxaas biri ka maalin kuwo kale kusii dhiiran doono oo arrintaa ma garanaysaa kuwii Buuhoodle u dhashay oo u baxayaad arki doontaan. Marka waxaa haddaan kan hadda maanta waxaa wada wax laga qaban mid kalea dabagelaya, waddadaas way nagu furmaysaa cadowgeenna marka.
Inadeerow, waddadaas war cusub aan kaa siiya caawa.
Ma inaan mid Gaariga Ethiopia ka waxay dhigtaan gaariga
Waddadaas caawa iyadoo horta
iyo u gudba Hargeysa, gaari Muqdisho ka yimaada ama koonfurta Soomaaliya ka yimaada oo inoo dhaafo Burco iyo maxaa la Hargeysa iyo Burco inoo dhaafo, wadada Buhooda raaca oo magaalooyinkaasaan aadaya badeecan geenaya, ma dhacdo taas. Laakiin waxaa dhacda baabuur meelaha kale badeecooyin ka soo qaado oo ama Isaaq leeyahay ama cid kale leedahay oo imaanayo alaab inoo keenaya badeeco, ma fahantay? Oo ganacsatadu ay dalbadeen. Gawaadhidana waa gawaadhi Ethiopian taargadeedu tahay ama si Ethiopia ka dawaan gashan ama system ahaan ee wadada Ethiopia soo maraya oo dhinaca Burco iyo Hargeysa kama imaanayaan. Fahan sheekada. Gawaadhidana waxaa wada rag mataqaanaa dhulbahantaa, ma garata? Ku soco.
Okay.
Marka farqiga u dhexeeya waa kaa, ma fahantay waxaan ka wado?
Waa sax, waan fahmay, laakiin waxa
Gawaadhida Ethiopia ka imaanaya taargayaasha Ethiopia wata ma diidi karno, sababta Ethiopia cilaaqaad baa inaga dhexeeya. Innaga hadda gaadhiga Laascaanood markuu ka baxo Ethiopia toos u galaa, Jigjiga tegi kartaa maanta Laascaanood. Hadda Ethiopia xoga baahatid, gaadhigu Laascaanood intuu kaa qaado Jigjiga toos kuu geenaya. Cid kula hadlaysaa ma jirto, cid ku dejinaysaa ma jirto. Nidaam iyo sharci waa iskaashi baa ka jira meesha. Marka system noocaasa kusoo gabanayaan, ma fahantay? Ku soco.
Sax, laakiin waxaan ka hadlaynaa muhiimadda aan ka hadlaynaa gaadhiga Itoobiyaanka, taarikada Itoobiyaanka watay Etoobiya soo dhex maray inuusan Burco uun ka iman oo uusan Burco wax inooga qaadayn iminka.
Waa sax.
Macnawiya runta aan diidayo waa intaa uun, ma garanaysa.
Ma jiro, ma jiro. Isburaasha inaadeer Haa, ma jiro inaadeer, ma jiro, ma jiro. Gaadhiga ugu fog, gaadhiga ugu dhow inaadeer noo yimaada waa gaadhigan halka dhexe meesha magaca lahayd maxay ahayd? Meel dhexo halkanoo dee meelahan dhexeen oo iska galla tuulo yar oo ah oo hadda magaca laga baxsan yahay.
Gorgor weeye. Waa Gorgor weeye.
Walihi bila Gorgor. Haa, gaadhiga ugu dhow inaadeer noo yimaada waa gaadhiga halkaas ka noqda ee weliba waxaynu leenahay inoo sidee inagu soo iibsanay wey, wax iyagu ay inoo keenan oo maxay ahayd tooy dee dan ugu jirta maaha. Marka maxay ahayd inuu inkastoo wadooyinka hadda halkaa caawa hawl baaba ka taagan, marka iyada qudheeda caawaba hawl soo korodhayba.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Marka tanna waxaan malaynaya
Arrintaa waa la socdaa, si fiican baan la socdaa arrintaa.
Haa.
Inaan hoos soo kordha maxay tahay?
Haa, hawshaa qudheedu
Baa mise waa arrin caadi oo dadka aad maqlaysid?
Maye aarko waa lagu adba kolley dee nin weyn oo odayaa tahay oo xoogaala ragga loo ina loo warramo
May maqlaysaa?
Mudanna waa tahay sidaad
May maqlaysaa walaal? Arrintaa waxba Arrintaa social media waxba ha ka sheegin.
Marka luuqa kuu sheegayaa in adeer.
Iyadana arrintan Ha.
May maqlin? Arrintaa social media waxba ha ka sheegin, ma garat?
Waa la socdaa, waan ogahay.
Waxba hoos ugu degin, hoos ugu degin, iyada hoos ugu degin.
Waa sax wey. Ceergaabo arrinteeda ka warrama iyada, sidee u aragtaan arrintan hadda la wadwado, dowladda wado?
Wallahi waa sax, waa sax. Waddadaas waa nagu furnayd, way jirtay. Niman Cali Saleebaan oo reer bariya baa markii waa dhexdaas nimanka hub gadi jiray, hubkoodu meeshuu mari jiray. Iyo hanti kaloo dee ma garanaysaa ganacsi kaloo ay leeyihiin oo fara badan waa mari jiray. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd baabuurta hubka ka soo qaada meesha la yidhaahdo Boosaaso ee u geyn jirtay meesha. Marka waddadaas yacni inay inaga go'do fikirkeeduna aad buu u fiicnaa in la gooyo. Rag badan oo aan galabta kala xidhxidhiidhay soonahaasna waxay ii sheegeen inay waddadaas heegan buuxa lagu jiro ay shalay jareen. Niyow arrintaas sidaas aniga laygu sheegay. Dee wixii xogee kale aad igu dhaantaana way nagu kordhin kartaan.
Inaad horta wadadan aad arkayso, horta wadooyinkan innagaa xukunna, ma og tahay? Ma garatay?
Sax, sax.
Ceergaabo iyo Puntland innagaas ku xirna oo gaadhigu markuu Ceergaabo kasoo baxo dee deegaana leeyahay Axmedow buu marayaa, ma garatay? Kulaal iyo iyo Misagan iyo Ceergaabo dhinaca kalena waa buuro, ma fahanta waxaan ka wado?
Sax.
Gawaadhidu ma mari karaan. Marka wadadan galbeedka un Ceergaabo ka baxda Hargeysa to Burco, taasi way jirtaa, laakiin dee wadada Ceergaabay ku eegtaa iyadu, ma garatay?
Waa sax, waa sax.
Laakiin Ceergaabo marka kasoo baxda magaalada ugu horeysa istaagayso dee waxa weeye magaalo SSC Khaatumo, istaag baa lagu oranaya, ka deg. Gawaarida waynu controlaynaa, Kulaal bay maraan. Kulaal soo ma taqaanaa? Oo deegaan Naaleeye Axmed.
Dabcan waa garanaya, haa.
Marka in adeer inagu hadda ciidan baynu geyno dhulkaas oo dhan, ma garatay? Xitaa magaalada Ceergaabo aynu go'doon gelin karnaa, soo ma ogid? Cidna ka bixi kara, cidna imaan, waayo deegaankeenii weeyaan Ceergaabo laftirka, magaalada Ceergaabo. Ma fahanta waxaan ka wado?
Sax, waa fahmay.
Dhulbahantana waa aasaasay.
Tuulooyinka iyo deegaamada ugu dhowna Dhulbahantaa degan oo ku hareeraysan. Deegaan markaa maqasho waa ninka mataqaana caanaha keena, waa ninka qudaarta keena, waa ninka beeraha kule. Ma fahanta waxaan ka wado?
Haa, waa ninka caaniya haabada keena, haa.
Meesha degaan 100 kilomitir bay u jirtaa, ma garatay?
Haye.
Deegaan ahaan Warsangeligana iyagoo sidoo kale xoogaa in badan bay u jirtaa. Marka deegaan ahaan deegaankeena la dhex maraya, go'aanka innagaa qaadanay, nimankan tolka ahna waynu la hadalnay. Dee deegaan gobolka Sanaag inala degan oo dee nimankan Harti.
Waniow
Way dhamaatay.
Anigu waxaan ma dhihi lahaa, ma taqaanaa?
Ha.
Magaalada horta Ceerigaaba ah sideedaba inta hoos timaada, inta degta, macalaha Harti oo dhan, intii maxay ahayd tooy heegan buuxa laga galo mar caadi sida Laasacanadoo kale mar ha loo sifeeyo bama dhihi lahaa anugu.
Inaadan arrintaa dowladda
Inaad arrintaasi way jirtaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa insha Allah, laakiin waqtigeeday dee dhacaysaa.
hadda
Hadda furmaa inagu furan, maamulkeena hadda waad ka warqabtaan. Marka furintaas horta tan markaynu afjarro taas iyada wax macaa weyn ay ku fadhidaa ma jirto, ma garan.
Inaad horta ma isweydiin kartaa maanta Somaliland hal furin haddaynu anugu kaga bilowno? Eeg, hal furin haddaynu anugu ka galno, tusaale waxaan kuu soo qaadanayaa tan inugu dhoweyn la yidhaahdo Maygaagle ee ugu dambeysay maalintii dhoweyd.
Dabcan.
Haddaynu tan haddii hal meel ay ka bilaabato, ma kula tahay ama ma haystaan ama awooddeeda ma leeyihiin Isaaq inuu meel iyo laba iyo saddex wax ka bilaabi karo oo dagaal ka geli karo? Waa maya, kama geli karo. Inagu se waa ka geli karnaa, haa.
Capacity loo baahan yahay. Awood ma leh.
Inaadeer horta dagaal weynu ka geli karaynaa kowdhe. Laakiin waxaa jira inaadeer waxoogaa adigu haddana niyo siiba xoogaa maaragtay.
Maya, inaadan arrimahan maaragta dagaalka waxay dhigkaadiya arrimahan dagaalka dowladda u xil saaran, ciidan iyo wax walba waa diyaar, ciidamana way joogaan gobolka Sanaag. Xilliga dagaalka la qaadayo inaynu dagaalanno arrimahan innaga inooma taallo, kor oga baxa, laakiin sida kale inuu hadalno.
Waa sax. Sax sax.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sidaa.
Waa sax.
Raggaa kale hadalka kusoo warar, soo dhawaada ilmaha reer idinkuna.
Waa garaad.
Waa dhowaa in adeer.
Soo dhow adiguna cadaadis.
Waxaan idiin sheeg in adeer
Aarka Wurwur baa kaa horeeya.
Hal midun baan idinku ha okay, haye. Waxaan mooday saddexdii naadi waxaan mooday inaad wada hadashaan.
Qaatay, daha qaatay.
Ku soco.
Ku soco in adeer.
Ah, ku soco inaadan.
Cadadow, qaado, qaado cadadow.
Ha, haye in adeer. Haddeer hadalkii nin waxaan soo gaadhay waddada Kulaal keliya unbaa bay mari karaan. War waddadan Maydh bay mari karaan oo ay maraan nimankani. Hadhowna Ceel Afweyn Garadag halkaasi ka boodaya. Marka waddadaasina way jirtaa.
Kama boodi karaan. Waddadaasi waddo dheer bay noqonaysaa, quruxay.
In adeer waa mari karaan. Anaa maray. Waa waddo oor.
Waddo dheer May, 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 waddada ma mari karaan, waayo Ceergaabaa ka horeysa. Waxaa ka horeysa inaad dhulkan deegaanka Dhulbahanta martid, kadib baa waddada u gudbisaa. Kuleel baa ka sokaysa, Kuleel iyo deegaamada Dhulbahanta.
Dee deegaan Dhulbaanta waa arki maayaan. Deegaan Dhulbaanta waa arki maayaan.
Maya, maydh waxaa ka horeeya deegaamada Dhulbahanta degoo dhan. Maxaa maydh waa kore, waa xeebe. Maydhkaad igula ordayso waa badda weeyaan. Maxaa khaldan? Maydh waa xeeb weeye. Marka ma xeebtaad gelaysaa marka tiraa maydh bay marayaan? Maydh mid kale buuraha ka sokeeya, buurahaasoo dhan soo u marayaan.
Dee maydh iyagaaba degan.
Nin anigu waxaan moodaya inaan
Dee way mar buuru waa waddo, waddada Xiis iyo Maydh hadda waa waddo weyn weeyaan.
Xiis wadada marta buuro weeyaano badday gelaysaa. Waddooyinka hadda adigu akhrinaysid waa xeebaha ku teedhsan, maxaa la yidhahdaa, badda.
May Weydii, may waxaad weydiisaa xaggay maraysaa markay Maydh marto dheh, xaggay maraysaa?
Ah, maydh markay marto xagee soo maraysaa? Arrin Dhulbahantaa mar walba maraysaa. Ceergaabo, Ceergaabo adhiga ka imaanaya Maydh iyo Xiis markuu Ceergaabo usoo socdo deegaan Dhulbahantuu maraya, waayo Ceergaabo dhinaca kale waa buuro, lama mari karo. Maxaa khaldan?
Dee buurtayba maraysaaba.
Dee buur ma mari kartid, buurta.
Anaa maray, i weydiiyey.
Dee buur gaari raran ma mare, gaari yar baa mare. Wareedhe horta baabuur raran waynu naqaanaa, baabuur raran buur ma maro.
War qofka yar muxuu ahay dhaaleega badan? Waryaha dee dhulkana ma kala taqaanide, buuraha la maraya baad igu odhan. Asalaamullahi.
Waryaa Ilaahay.
Sawirkaa soo dhigay.
Bal wada waaye, bal wada waaye. Anaa maray, physical ahaanu maray.
Dee gaari yar baad wadatay haddaad martay.
War
Ma gaari raran baad
Waa la idin salaamay oy asxaabta, waa la idin salaamay.
Salaamullah.
Waan kaa qaaday.
Salaamullah inaadeer, salaamullah, waa kaa qaadnay.
War bal warrama horta, hadalkiina waa maqlayaa, waa idin bogaadinayaa, xaaladda ka warrama.
Waa wacanahay.
Inaadeer waa fiicannahay aad iyo aad.
Ceergaabo ma aragtaan?
Halkaasoo dhan waa
Hawl wacan baad haysaan, hawl wacan baad haysaan.
Haa, inaad waa mahadsan tahay, soo dhawow inaad qadarow. Halkaad arkaysaan ma aragta? Fiiri, halkaa waa buuro, lama maro, wadooyinna ma aha. Magaalooyinku dhinacyadan bay ka yaalaan. Ceergaabo soo ma arkisid? Hadda fiiri magaalada Midisho la dhaho iyo magaalooyinka kaloo dhan xaggaasay ku yaalaan, saa u teersan yihiin. Ceergaabo marka dhinaca u dhaafto buuro weeyaan iyo xeeb. Xeebtaana lama maro, wadooyin la marana ma jirto. Gaadhiga ka yimaada Boosaaso wuxuu soo marayaa carro Warsangeli, wuxuuna marayaa carro Dhulbahante. Haddaad helicopter iyo diyaarad wadato waa halkeeda. Midda kale, Isaaqa dhulkooda waxa weye Burco markuu ka soo baxo wuxuu dhinaca galbeed buu soo marayaa, galbeedka Burco, maxaa la yidhahdaa, Ceergaabo buu soo marayaa gaarigu. Ceergaabo wuxuu kasoo gelayaa galbeedka, iyagoo galbeed bay ka degaan. Ku soco.
Ma Isaaqa galbeedka unbaa u furan.
Haa, wadada keliya u furan, laakiin wadada Hartiga iyo Puntland uma furna. Dhulbahantaa degan.
Waa runtiis, waa runtiis.
Ninka dhulka ma kala yaqaano, Maydh baa la maraya kulaha.
War anaa maray baan idin leeyahay.
Waaba
Waan kala aqaanaa, waan maray.
Maydh waa Maydh waddo ma gasho, waa
Waxaan ka baxaysa.
Ceergaabana waa sixinanaa, Ceergaabana waa sixinanaa niyow.
Warbaliinkaadi warniyo, Maydhan uu la ordayay iyo Xiiskan waa xeeb, waa bad weeye, waddo ma marto. Gaadhigu wuu galaa un, kama baxo, mana wareegi karo. Maxaa khaldan? Baddaa ku dhammaata. Maydh iyo Xiistana la ordiso waa xeeb, waddo la maraa.
Niyow, amba dee saa uma aqoon. Eeg, maydh iyo halkaa Xiista meel baabuur dee gaadiida ama rar ama wax dee wadankaad u kala aqoon.
Baddaa sii marayaa, marka malaasas baa ku maraysaa. Maydh markaad joogto waa dhammaatayba, dhulba arki maysa, waa biyo dhinaca kale, waa meel xeeb ah, biyo ah, bad weeye. Maydh markaad maqasho, magaalada Maydh bad bay ku taallaa. Ku soco. Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlay. Waa qaada aarka wuluudhow qaada inaad idhahdna adaa naga dhimanay.
Aarka Wudhur dadka uga sheekay, adaa Ceergaabo tegay, u sheeg.
Niyo, horta anu xagga buuraha waxaan ka gaadhay meeshan buurta xun baan ka gaadhay, moogtahay, oo daalaan ka gaadhay, oo dee magaaladan waxba u jirin, moogta. Marka nimankaasi waddadaa galbeedka anigu waa soo maray, toodaa waa maray, mar baan maray.
Waa gartay.
Marka nimanka galbeedka u furan, waxaan isku aagba ma nihinba, soo ma ogid?
Waa sidaa, u sheeg.
Ha, waxaan isku aagba ma nihinba. Iyagu galbeedkaasay ka degan yihiin, magaalooyin badanna kuma le. Waa laamigaa dheer ay hadda fuuleene mare meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn, Gar Adag, waxaa sii mara weeye. Jidkaasay nimanka ku taxan yihiin, xaggana buuraha. Laakiin Sanaag intii ballaadhnayd Buurahaasay nimanka ku taxan yihiin.
Innagaa degan. Dhulka inta badan innagaa degan iyo Ceel Afweyn bay ka degaan. Ku soco aarka Wudhur.
Ha, dee hadda Dhulbahante keliya intuu ka degaan halkan kuu soo saaraya ukaadi intaan cid kaleba la gaadhin.
U sheeg inaan intiin ka degno, u soo saar dadku dhulka ma kala yaqaanaan. Waxay maqlaan iidoora may ku qaataa Sanaag baa la dhahaa, annagaa Ceergaaba degan, annagaa ka talin. Waxaas waa hadal, eeg, hadal waa show.